Nabada saaxiibyaal, waxaanu qodobkan ku eegi doonaa Soomaalidii oo inta la qaybiyey misna laga dulqadeeyey. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa Soomaalida oo gargaar iyo gurmad ka heshay dadka caddaanka ah iyo inta badan warbaahinta bidixda ah iyo xataa qaar ka tirsan kuwa midigta ah. Sida aad la socotaan, mawjadii hore ee aflagaadada Donald Trump markii uu Soomaalida qashin ku tilmaamay, waxay uga fal celisay qaab farsamaysan oo farshaxan iyo fahmo lagu laray. Ha yeeshee, waxaa mar qora Soomaalida lagu sameeyey arrin marna jeedisay marna qaybisay, waana aqoonsiga uu Netanyahu siiyey maamulka Somaliland. Waxaana intaa halkaa lagu maqnaa Minnesota loo diray wiil dhallinyaro ah oo muuqaalo kasoo duubay meelaha carruurta lagu hayo ee loo yaqaano daycares, waxaana tiyoo la adeegsanayo xeelada loo yaqaano Hegelian dialectic, dhibaatada koontaroolan mar qura lagaga jawaabay tilaabo falcelin ah oo iyana koontaroolan, iyadoo hooshka lagu qaaday waxa u eg gaalbaa god iigu jira garweynta ii keena.